Xafladay soo abaabuleen maamulka sare ee macalimiinta machadka duulimaadyada ee dalka Itoobiya ee Ethiopia Aviation Academy ayaa lagu sagootinayay 20 ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista madaarada Somaliland oo muddo 2 bilood tababar uga socday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiinta hay-adda duulista madaarada Somaliland iyo saraakiisha ugu sarreysa machadka Ethiopia Aviation Academy. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Hay-adda duulista iyo madaaradu ahmiyad weyn bay siinaysaa human resource development ama in la dhiso aqoonta iyo kartida shaqaalaha hay-adda, si mustaqbalka dhow aynu inoogu suuro gasho inaynu la soo wareegna hawadeennii qalab ahaan markaynu helno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Qolada labaadna waxaan leeyahay iyaguna maanta bilaabaya waddada ay idii jeexeen shaqaalihiinnii hore ee akhlaaqda leh, ee dadaalka leh, ee qalinjabinta ay u sameeyeen, rikoorka fiican ay u dhigeen baa laydinka doonayaa. Ambassadors baa u tihiin waddankiinnii.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee cilmiga tababarada Ethiopia Aviation Academy, Mister Ata Masaya, oo hambariyey shaqaalaha tababarku u dhammaaday, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey xubnaha kale ee tababarka loo furi doono. Waxaanu dul istaagay muhiimaddu tababarkani leeyahay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a xubnihii kala duwanaa la tababaray.
Sokow waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista oo ugu horeeyo maareeya Cumar Sayid. Ardayda halkan maanta ka qalinjabinaysaay waxay ka kooban yihiin 20 arday oo isugu jira saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda air traffic control, AIS iyo kuliyadda meteorologiga. Run ahaantii waa fursad qaaliya kuna yar ama reerna ku ah inay helaan dadka sideeda anaga oo kale la mid ah.
Intaa kadibna waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii uu tababarku u dhammaaday, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi lagu soo wareejiyey xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay Ethiopian Aviation Academy. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.